Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda. Waqtigii waayahani waxnaada amni ammaan ku noolaada, nabadgelyo iyo naxariis dushiina ha ahaato. Kuwii gacmaha isqabsado walaalowa Allah idinka dhigo, boggiina burcad Allah isku mariyo, Allah iskiin jeclaysiiyo, qalbigiina walaaltinimo Allaha geliyo, qalbigiina wadaniyad Allaha geliyo, qalbigiina wadan jecel Allaha geliyo, diin jecel Allaha geliyo. Intaa ka gadaal, xumaanta iyo xiqdiga iyo isxasadka iyo kala irdhowga iyo isnaceybka, isjaajuusidda iyo sheekaba uqaadka iyo dabadhilifnimada Allah idinka badbaadiyo. Isagaa badbaadiyo iskale, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Caawa waxaan rabaa in aan ka hadlo, walaalahayga qaaliga oo Soomaaliyeedow, Soomaali duulaan ayaa lagu yahay. Waxaana duulaan ku ah, sida aan marar badanba ka hadalnay, dhammaan inta danta kale Soomaaliya iyo inta jiritaankeeda naceb iyo inta rabta in ay bililiqaysato hantida maguurtada ah ee ku dhex eegaaga ee dhex eegaaga Soomaaliya gudaheeda, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto. Sidaa daraaddeed, walaalahayga qaaliga ahow, waa u jeediin cadaawadnimada ee dowladda Kenya ee kuukuuyada u hayso waddanka Soomaaliya in ay heerkii ugu dambeeyey marayso. Diyaaradihii ammaanada ku ahaa ama yaalay waddankeeda oo u yaalay asbaabo sabab amni dartiis ama sabab deganaansho la'aan siyaasadeed darteeda, in ay maanta damciyeen ama damaaciyeen xumaan, waxay ka gaareen in ay waxay ku leeyihiin waa xaraasheena. Yacni Soomaalida waxay dhahdaa, ninkii balaayadaada raba boodkaaga ayuu qoryeystaa. Marka bood qoryeysiga ayay hayaan nimanka kuukuyada ah. Marka bood qoryeysigaasna dhib ma laha, ha iska wadeen ilaa meeshay gaadho. Maxaa yeelay dadkan waxaa la yidhahdaa Soomaali. Markaa kan adiga duleysatid oo kan aad baabacsatid oo baabi'isid, kuwa kale damiirkooda woo joogaa, caqligoodana woo joogaa, kaamana yeelayan dulinimo iyo yacni daciifnimo iyo in aad bahdishid kaama yeelayan marnaba. Marka sidaa daraaddeed, dowladda kuukuyada iyada way caddeysatay mowqifkii ay ka taagan tahay Soomaaliya, laakiin waxay wax ugu laaban yihiin qofkii doqonka ah. Maxaa yeelay waxaa la yidhi, duhur duhur gadaashiis doqon ayaa maalin doqonaa maalin mudaayo. Yacni duhur gadaashiis doqon ayaa maalin mooda. Marka sidaa daraaddeed, boobkii iyo dhicii ee isku dayday oo yacni indhala-aanta iskugu dayday iyo caqli la'aanta iyo qar iska tuuridda ahaa ee bad iyo beriba inay ku qaadato damacday Kuukuuyo, inta ku hungowday tii sharciga ee loo tiigsaday oo ah tii badda, ayaa weli waxay haminaysaa ama tamaninaysaa in ay weli sii joogto Jubbada Hoose meelo ka mid ah. Marka taasi waxay daliil u tahay naflacaarinimada iyo cadaawadnimada ay u qabto waddanka Soomaaliya. Meesha ay taagan tahay ayay ku muujinaysaa. Marka sidaa darteed, maxaa la gudboon Soomaaliya kuweeda damiirkooda uu nool yahay, kuweeda damiir kale, kuweeda xayiga ah damiirkooda ee ilaa iyo iminka uusan dhimanin damiirkooda? Maxaa la gudboon oo ay ugu horeyso dowladda sharafta leh ee maanta ka talisa waddanka Soomaaliya ee hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xaafidahullahu tacaala, iyo tiimka la shaqeeya, hadday noqonayaan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee dowliga ah? Waxaa la gudboon ee shacabka Soomaaliyeed oo iyaga hiil iyo hooba la garab taagan dowladda Soomaaliya ee ah dowladda dhexe ee federaalka iyo maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hoob la garab taagan, maxaa la gudboon? Marka waxaa la gudboon In ay siday adduunyada u tustay heesashadii ay heysatay baddii Soomaaliyeed iyo indha caddeyntii iyo indha la'aantii iyo caqli la'aantii ay rabtay inay ku boobto, sida nidaamsan oo aayara oo caqliga iyo xikmadda ku jirto iyo cilmiga looga soo ceshtay baddii ay sheegatay dowladda Kuukuyada. Taas tu la mid ah ayaa si caqli badan, si caqli ku dhisan oo cilmi ku dhisan oo xikmadi ku jirto ayaa la rabaa in caalamka loo tuso, lana yidhaahdo: ogaada caalamow ama Afrikaay gaar ahaan, waxay rabtaa dowladda Kuukuyada in ay dhulkii laga xukmiyey oo Soomaali awalba laheyd in ay xoog ku sii haysato. Marka taasina waxay noqonaysaa heestii eed ninka dilay walaalka adiga wuu kuu dan leeyahay Afrika idaya diidnayoy ogow dalkayaga ninkii doonayow, diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duud siyaa rabo ana u diidnaye ogow. Waa heesihii xamaasadda badnaa ee waqtigii kacaanka aan macnaha ardayda ahayn aan xafidnay oo aad iyo aad damiirka iyo dadnimada Soomaaliyeed u dhaqaajin jiray. Marka Afrika ha ogaato, Aasiyana ha ogaato, Orobana ha ogaato, Ameerikana ha ogaado, adduun weynahana ha ogaadaan in Kuukuuyo ay rabto dhulkeena annaga aan lahayn awalba ay nagu qabsatay oo faliiqa yar loo reebay in ay xoog ku sii joogto hadday isku daydo. Badda hadda waa buluug, laakiin waxay isku bedeli doontaa dhiig wasaq ah oo laga daadin doono Kuukuyada sida jeertoo kale u waaweynaaday ee xaaraanta iyo qansiirka ku waaweynaaday iyo ugaalida in uu dhiigooda ku daadan doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Caalamkana aan u soo bandhigi doono ayagoo foolxumo badan oo meedadkooda meel lagu aasay inta la waayo aan badda ku guri doono haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Marka sidaa daraaddeed Soomaaliya arrinka maanta taagan, dowlad iyo shacab, culamo iyo caamo, ciroole iyo caruur, saqiir iyo kabiir, dumar iyo habeenba, maanta ma laha muxaafid iyo mucaarid. Arrinka maanta taagan wuxuu taagan yahay ninka dhiig lahu kaca. Maxaa yeelay Kuukuuyo waxay u soo dhar dhigatay in ay xoog iyo xeelad midee doontaa u noqoto ay ku qaadato badda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay baddii Soomaaliyeed oo la xukmiyey oo loo xukmiyey dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay weli waxay usii hanqaltaagaysaa in weli wadahadal laga galo ama meel maxkamaddii ka baxsan xukuntay lagu xaliya arrinkaa isaga ee baddeena Soomaaliyeed. Marka waxaasoo dhan waxay daliil u tahay iyo astaan iyo caddayn u tahay nimanka annaga aan wax rabna inaan la qaybsano ama aan xaqeena ka qaadano inaysanba ahayn niman caqli u saaxiiba ama caqli bartiisa leh, oo ay yihiin niman caqliga ka maqan yahay oo sida xayawaankaoo kale ah. Xayawaanka qaarkiisana in la garaaco mooyaane si kale wax kuma fahmo. Marka kuwan waa xayawaankii garaacista u baahnaa. Marka waa inay shaqadooda qabsadaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ee qeybahooda kala duwan, waa inay shaqadooda qabsadaan. Shacabkana garab istaagooda waa inay shaqadooda qabsadaan. Dhammaan inta guubaabinta ku shaqada lena waa inay guubaabinta shaqadooda qabsadaan. Dhammaan iyadoo laisku duuban yahay waa in dhirbaaxo lagu dhuftaa Kuukuuyo. Maxaa yeelay Kuukuuyo gar la tuuga ma laha ee gafuur la tuma ayay leedahay. Dhowr jeer ayaan ku celceliyey kelmadda iyada ah in ay leedahay in aysan lahayn gar la tuugo, ay leedahay gafuur la tumo. Marka maadaama ay leedahay gafuur la tumo, ma aha macnaheed in dadka ku dhex nool waddanka Kenya Ama ha noqoto xerooyinka qaxootiga, ama ha noqoto magaalooyinka caadiga ah, ama ha noqoto maxay ahayd waqooyi bari, cid ay waxyeeli karta mala. Mar alla markii dhirbaaxo labada dhegood looga dhufto, lagu kala gooyo, maaragtay, ay dhiiggeeda aragto Kuukuuyo, indhahana looga dhufto dhirbaaxo kale oo ay ugaalida ku arki weyso, markaas ayuu xiskeeda iimaankeeda soo noqonayaa. Laakiin Kuukuuyoy ka bax, sharcigaa kaa xukmiyey kuma baxdo. Maxaa yeelay iyaga sharci maba aysan arag. Wax sharci la yidhaha Kuukuuyo weligeed ma aysan arag. Maxaa yeelay iyadoo uu gumaysto Ingiriiska, uu iska addoonsado, ilaa gumaysiga addoonsiga nooca ugu xun waayo soomaa, iska addoonsado ayuu 63-kii wuxuu yidhi waxaa idin siiyey xoriyo, laakiin wax xoriya uu siiyey ma laha. Maxaa yeelay sharciga adduunyada ka socda ama waddankooda ka dhex socda iyo kala dambeynta iyo nidaamka ma oga ayaga. Habeenkia loo qoraa, waxaa la yidhahdaa sidaa iyada ah ku dhaqangeliya, ku dhaqma, waayo weligeed maysan arag sharci. Marka sidaa daraaddeed sharciga uma hoggaansami karto. Maxaa yeelay sharciga weligeed maysan arag. Marka aan ku leeyahay waxaa waaye ninka Ingiriiska ah ayaa wuxuu u soo qoro uun keliya ku xukmiya. Markii ay isku dayaan ama ay samayn waayeen ama xoogaa ay macnaha ka dhiga adeegaana, inta maxay tahay ku xareysto meelo uu isaga xerooyin uu samaystay ayuu dhegaha ka garaacaa. Marka nimankan waa wax niman wax loo tilmaamo, hadday qaataanna waa khayr, hadday qaadan waayaanna dhegaha inta lagu dhufto ayay qaataan arrinka isaga ahaa ama amarka isaga ahaa. Marka sharcigan ama kala dambeyntan ee maxkamadda caalamiga adduunyada ee xukuntay, cadaaladda adduunka ee xukuntay, iyaga maba ku baraarugsanaba. 63-kii wixii ka horeeya ayay meeshay taagnaayeen ayay weli taagan yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin si sharcigaas ay u arkaan oo indhahooda ugu furaan, waa in dhirbaaxo dhegta looga dhuftaa ama indhaha bartooda la gooyaa, si ay sharcigii ee ayaga arki la'yihiin oo ka qarsoon ee indhahooda inta u kala furaan u arkaan. Markaas in badda laga xukmiyey 12-kii Oktoobar lagu dhawaaqay xukunkii badda, waa in la fahansiiyaa, waxa ay ku fahmaana lagu sameeyaa nimanka Kuukuyada ah. Maxaa yeelay Kuukuyo waxay u malaysaa ama u calaamadeysan kisti anaga aan isku maqnayn oo ishaysanay oo dagaaladii sokeeye anaga aan isdabar goonay oo anaga aan is uur dooxnay oo anaga aan isbahdilnay, ayay waxay u malaysay oo kuwii damiirlaabayaasha ahaa inta ay ku soo shubatay iyo kuwa jamhuuriyadda xorta aan shaqo ku lahayn oo aan ab iyo isir ku lahayn oo u degin weligood, inta ay ku soo shubatay oo aan u naxinin jamhuuriyadda xorta ah, kuwa damiirlaawayaal ah iyo kuwa jawaasiisa oo jamhuuriyadda xorta aan deganeyn oon deegaan ku lahayn inta ku soo shubatay ayay intii anaga aan isku maqnaan wixii u maray ayay u malaysay inay u soconayeen. Taasna waa daliilka ama calaamadaha lagu yaqaano qofka caqligiisu dhiman yahay ama caqligiisu aan shaqaynaynin, uu fadhiyo sidii ukun fuunta ah. Marka sidaa daraaddeed waa in la garansiiyaa oo la fahansiiyaa Soomaali waxay tahay. Maxaa yeele Kuukuyu way diiday inay war maqasho, Kuukuyu way diiday inay sharciga u hoggaansanto, Kuukuyu way diiday in ay u dheganuglaato caalamka. Marka sidaa daraaddeed dhirbaaxadii 77 lagu dhuftay Abasiiniya tulla eg waa in lagu dhuftaa iyadana Kuukuyo, si ay mar dambe magaca Soomaali markay maqasho, carruurtooda markay magaca Soomaali maqlaan mar dambe, si ay macnaha u dhuuntaanoo ama haddii la hurdusiin waayo la dhaho Soomaaliya soo socoto, sidii carruurta Abasiiniya ku dhacday oo kale. Naagahooda intii dhali weyse la dhaho Soomaaliya soo socoto, si ay dhaqso ugu dhasho. Qofkii meel jooga ee macnaha ka kac laga waaya ama ka tag laga waayana ee Kuukuyada ka mid ana la yidhaahdo Soomaaliya soo socota, si uu meeshaas ugu cararo. Cashar noocaasa waa in loo dhigaa. Marka Soomaaliya hurudaay, qaarka aan damiirka lahayn warkooda ha maqlina, yeenan iga zaad calaynin. Soomaaliya damiirkooda inta noolaa badan, inta soomaalinimada ku jirtaa badan, inta damiirkooda xayigii ahaa badan. Marka waa inaan Kuukuuyo si xeeladeysan oo cilmiyeysan Oo asluub iyo akhlaaq caalamiya ku jirto, annagoo cashar u dhigayno oo dhirbaaxeena, waa in aan ka ceshanaa dhulkii isaga ahaa ee dhulkeena badeed ee naloo xukmiyey. Waa inaan gacanteena dib ugu soo celinaa, maxaa yeelay kuukuuyo dhego wax maqla ma laha, laakiin dhego la tumee leedahay. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abusalmaan oo idinla walaalahayga qaaliga oo cidda igu cusub subscribe-ka si aa u heshid clipyadeeda mar walba. Cidda saaxiibkana la'aana like-ta iyo share-ka noogu dadaala, lacag ma joogaan. Dhinaca Facebookana followga. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abusalmaan oo idinla sumadii awoobaya oo sinji waa maguuraan. Meel walbood kala joogtiin dunida daafeeda, walaaleyga Soomaaliyeed oo waqtigii waayaani wacnaado. Ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.